Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslama calaa nabiyina Muxammadin wasaxbi ajmaciin. Waa faa'iidadii 21aad iyo kitaabkeena Alfawaa'id lilimaam Ibn Alqayim raximahullah. Faa'iidadan sheekhu wuxuu ugu magac daray ciwaan cajab badan buu u sameeyey. Wuxuu yihi: aghba annaas man dalla fi aakhiri safarihi waqad qaaraba almanzil. Dadka qofka ugu doqonsan waa qofka safarkiisu markuu gebagaboobayey dhuma buu ihi, ka dhuma meeshuu u socday, weliba waqad qaaraba almanzil, gurigii uu degi lahaana u soo dhowaaday. Sheekhu ujeedduu ka leeyahay ma aha safar meeshan iyo howlo kale lagama hadlayo guri la degayo, laakiin xaqiiqadu waxaa weeyaan insaanku adduunkan waxaan ku nahay kulligeen musaafiriin baan nahay, safar baan ku jirnaa. Safarka aan ku jirno ee rasuulkuna tilmaamay uu yidhi sala allahu caleyh wasalam, wuxuu la mid yahay qofku sidii qof ee musaafira oo raakiba oo geed hoostii waxoogaa ku qayluushaday, haddana galabtaba ka sii dhaqaajinaya. Marka mithaalkaa la bixiyey ayaa wuxuu ka wadaa qof isaga oo weyn oo Ilaahay intuu mathalan soo xifdiyey, soo ilaaliyey, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala, Rabbi baa qofka ilaalinta iyo inuu qofku dhumaba hadda waa Ilaahay subxaana wa tacaala howlo uu ku shaqa leeyahay, laakiin asbaab baa jirta. Asbaabtiibuu isagoo da' weyn oo duqoobay ayuu rabaa inuu xumaan hadda bilaabo. Marka taasaa wuxuu sheekhu ka cabiray dadka qofka ugu doqonsan waa qofka dhuma buu yidhi safarkiisu markuu dhammaanayay, weliba gurigiisiina uu u soo dhowaaday. Alcuquul almu'ayada bitawfiiq, caqliga Ilaahay uu ku ayiday oo lagu xoojiyey waafajinta Rabbi, waxay u arkayaan caqligaasi wax alla wixii Nabiyullaahi Muxamed noo keenay sala allahu calayhi waaalih wasalam oo ah sunnada saxiixa ah inuu xaq yahay bay u arkayaan, weliba xaqaasina uu waafaqsan yahay caqliga iyo xikmadda inuu waafaqsan yahay. Amaa dadka caqligooda Rabbi uu yeelay khudlaan, Ilaahay caqliga uu ka hoojiyey oo caqligii wanaagsanaa laga qaaday, waxay u arkayaan in caqliga iyo naqliga oo diinta iska hor imaanayaan, in xikmadda Rabbi uu u jeeday iyo sharciga ay iska hor imaanayaan, sharciga iyo xikmaddu inay iska hor imaanayaan ayay arkayaan. Marka cuquushu labadaa wey, waa caqli Rabbi uu tawfiiq uu siiyey oo Ilaahay uu waafajiyey wanaagga iyo xaqa la inoo keenay, iyo cuquul Ilaahay khudlaan uu ku sameeyey oo la hoojiyoon iyadu waafaqaynin. Haddaba wasaa'isha ugu dhow in la laazimo arrintaa waxa weeye mulaasamatu sunna buuri sheekhu, waa in sunnada la laazimo, sunnada rasuulka aan laga tegin, in iyadaas la weheshado daahirka xagga muuqa iyo baatin intaba, yacni inaad sunnada siday tahay u qaadano, weliba aan muujinno baahi tiro badan oo Allah subxaanahu wa tacaala aan u qabno, iyo aqwaasheenna iyo afcaasheennaba intaba inaynu mar walba waafajinno inaynu sunnadii qaadanno kuna dhaqmayno, Allahna subxaanahu wa tacaala baahi aan u qabnana aan muujinno mar walba. Haddaba asalka ay sacaadadu ku taagan tahay, ilaan sacaadaan ka sheekaynaynay, asalka ay ku taagan tahay waa saddex arrimood. Saddexdaa arrimoodna mid waliba wuxuu leeyahay did buu leeyahay. Didka waa opposite waxa la yidhaahdo, wax ka soo horjeedaa jira. Dayib, qofkii waaya hal asal haddaad weydo oo mid aad weydo, waxaad helaysaa booskeeda waxaa iman shaygii ka soo horjeeday oo xumaabaa imanaya. Haddaba asalka ugu weyn oo sacaadadu sideedaba iyo reerayntu ay ku taagan tahay waa altawxiid, waa tawxiid, waa caqiido, waa midda ambiyada Ilaahay ay Allah subxaanahu wa tacaala dhahayeenna oofso annaga oo muslimiin ah, waa midday carruurtooda ay u dardaarmayeen walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun ay lahaayeen, ha dhimanina idinku oon muslimiin ahayn. Marka tawxiid hadduu Ilaahay qofka siiyo, sacaado iyo rayrayn buu haystaa. Tawxiid maxaa ka soo horjeeda?
Ashirk, shirki baa ka soo horjeediya gaalnimo iyo Rabbi oo lala wadaajiyo cibaadada cid kale. Midda labaad oo sacaadadu ku taagan tahay waa assunna, waa sunnadii rasuulka in iyadana la laazimo. Opposite-ka iyo didka ka soo horjeedaana waa bidco in lagu dhaco, bidcadaasina xumaan bay dee kuusii geynaysaa. Asalka saddexaadna waa daacada Ilaahay subxaana wa tacaala. Daacadaana waxaa ka soo horjeeda macsiyada, iyadana ka soo horjeeda. Marka mid hadduu meesha ka baxo, haddii tawxiid la waayo shirki baa iman, haddii sunno la waayo bidcaa iman, haddii daaca la waayo macsiyaa iman. Saddexdan oo la isku daray, wuxuu yihi Ibnulqayim, hal did bay leeyihiin, hal opposite ba iyaguna saddexdoodu hal arrin oo ka soo horjeeda ayay wada leeyihiin. Waa maxay arrinkaasi? Waxa weeyaan qalbiga oo ka maran jacaylka Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo wax alla agtiisa ah inuu qofku jeclaado. Haddii qalbigiisu ka marnaado, iyo alrahba inuu Rabbi ka cabsanayo iyo waxa ee uu hayo oo ciqaabkan uu ka baqi, halkaasaa iyagana ka soo wada horjeeda. Rabbi subxaanahu wa tacaala hayna xifdiyo, Ilaahayna tawxiidkiisa haynagu dilo, Rabbi xusnulkhaatima haynagu arsaaqo, kelimatu tawxiidna ha ka dhigo hadalkeena ugu dambeeya adduunkan. Wajazaakum Allahu khayr, wbaaraka Allahu fiikum. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.